Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Sanadka 2024-ka muuqaalkan waxaan rabaa inaan ku wareysto Mahad Axmed Cumar oo Mahad Shafey loo yaqaano oo ku nool Boston, Massachusetts. Waxaa doorashada marka ay dhacayso Maraykanka qaar ka mid ama inta badanba gobolada Maraykanka lagu daraa doorashada su-aal dadka shacabka ee gobolkaasi degan la weydiinayo, haddii ay tahay waxyaabo lagu murmay oo maxkamadii inta la geeyey maxkamaddii ay go-aan ka gaari waysay, si shacabku ay go-aan uga gaaraan. Hadda gobollo fara badan waxaa doorashada 5ta bisha dhacaysa ku jirta arrinta ilma iska soo ridista oo dadka shacabka gobolka degan la weydiinayo ma sidii hore ayaa loo dhaafaa mase sharciyada cusub oo goboladaas oo inta badan Republican ay dhaqan geliyeen ayaa lagu daya. Sidaasi oo kale waxaa jira hadda gobolka Massachusetts in ay ku jirto su-aasha saddexaad ay tahay in shaqaalaha ama darawalada wada Uberka iyo Lyftiga iyo sidoo kalena DoorDashka loo ogolaado in ay midow shaqaale ay ku beeri karaan. Haddaba arrintaasi waxaa in muddo ah u ololeynayay Mahad iyo weliba xubno kale ama dad kale oo wadamo kala duwan ka yimid oo wadankan usoo haajiray, dad cadaanana ay ku jiraan. Mahad, marka hore bal waxaad warbixin iga siisaa sida aad ku bilowdeen in aad midow urur shaqaale aad ku biirtaan. Goormo ayaa bilowdeen, ilaa intaysa idiin socotay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cilmi, waa mahadsan tahay. Waan ku salaamaya adiga iyo dhammaan dhegeystayaasha kugu xiran. Hawshan waxay bilaabatay 4 sano, muddo 4 sano ilaa 3 sano iyo bar ah, oo Uberka iyo Lyftiga waxay noo taalay maxkamad oo rag iga horreeyo yar Sudanis uu hogaamiyo ay maxkamadda tageen, ay rabeen waxyaabo oo ishoosaasina inay ka ansixistaan Uber iyo Lyft courtka. Marka meeshay tageen Massachusetts Not For Sale iyo banaanbax iyo waxbaas ay sameeyeen, sidii aa lagu joojiyey. Markaasaa aanba qaadnay inaan bilaawno in aan bal wax un union un wax un nacaawiyo inaan hoos tagno oo raggaan aan uga cararno.
Maxaa marka hore aad ka cabanayseen? Waxyaabaha laga cabanayo maxkamadda loo tegay maxay ahayd?
Cilmi, sida aa og tahay, the whole United States, 50 stateka, Uber iyo Lyft muddo adiga 10 sano aan isleeyahay lacagta ugu fiican ayaa ay sameeyaan. Markii hore aan bilaabeynay, Uber iyo Lyftiga lacagtooda waa ay fiicneed. Boqolkiiba waxay qaadan jireen 20, 80%na darawalada qaadan jiray. Sanado ka bacdi markay arkeen inay darawalo badan ay haystaan, ay enough ay yihiin, waxay bilaabeen in ay ridekii hoos ay u dhigaan, in ii sheeg dadkii ay for no reason deactivation lagu sameeyo. Haddii customerka uu ku dacweeyo, hal dacwada kugu filan oo lagaa qoro. Si customerkana waxay u sameynayaan, riderka wuxuu sameynayaa si oo ii sheeg oo lacagtiisa uu baag uu u helo ayuu wuxuu ku claim garaynayaa.
Wax beenuhu kaa qoraya macnaha oo aan jirin, eedeyn beenuhu kaa gudbinaya.
Exactly, wax eedeyn beenuhu kaa gudbinayaa. Qofkii isagoo iska qaban baaga, subaxi markuu soo kaco akoonkiisaba waxaaba laleeyahay, "Oh, your account is deactivated."
Marka Uber waxaad leedahay markii hore oo ay cusbaayeen 80% ay darawalada siin jireen, laakiin hadda 50% ama ka badan ay qaataan. Sidaa darteed ayaa waxay sababtay in la dacweeyo.
Aad iyo aad. Waxaa sababtay, isheeg, hadda waxay qaataan 75% igaaba qaataba. Darawalka waxaa waay hadda shaqada waxaa waay take it or leave it. Ma doodi kartid, ma ka hadli kartid, shaqada waa kuu soo dhacaysaa. Haddii aad shaqadaas qaadan weysana, waxaaba laga yaabaa 2 saacadood, 3 saacadood inayba shaqada aysan kusoo dhicinba.
Laakiin Laakiin gobolka Massachusetts waxaan arkayay in la meelmariyey sharci ah in lacagta la kordhiyo.
heerka hadda ay marayso.
Waxaan filayaa sanadkan gudihiisa weliba inay ahayd. Arrintaasi ma jirta?
Arrintaas waxaa keenay arrintan unionka aan abaabuleynay in aan union helno ayaa keentay, si ay marka dadkii ay maskaxda oga wareeriyaan oo riderka iyo dadka Massachusetts ku nool. Minimum wageka Massachusetts waa 15. Marka waxay bilaabeen inay la fariistaan marka attorney generalka oo Massachusetts ay la fariisteen.
Xeer ilaaliyaha guud ee gobolka.
Xeer ilaaliyaha guud ee gobolka ay la fariisteen. Meeshaas ee fadhiga ay ku galeen oo waxaana keentay inay la fariistaan lacago waxaa jiray oo isheeg 2020 ah iyo 2024 Lacago badan oo after coronihii ay lacago badan ay qaateen ayaa keentay lawsuit ku socday marka iyaga. Marka fadhigaasi waxay ka dhex arkeen, maadaama ay ku guulaysan waayeen inayna kala diraan ay unionkana hor istaagaan, iyo waxay keeneen sheekadan aad $32.50 saacaddii. Marka $32.50 saacaddii waa engagement waay. Marka dadka inta badan ma fahamsano. $32.50 waa engagement, waa marka uu tripka kusoo dhaco iyo inta aad doonaysid, inta aad wadda iyo inta aad dhigaysid.
Waa gartay.
Matalan haddaan for example yara ku siiyo, trip waxaa kusoo dhacay $20 ah, waxay kugu qaadatay, ii sheeg adi, inaad dhigto ilaa iyo 30 daqiiqo. Marka still marka minimum wagekii ma ka fargaraysna, soo maaha?
Hahe.
Marka waxay sameynayaan isla markii inay trip kale ay kusoo diraan oo $11 ama 13 ama 14 oo inay buuxiyaan.
35-tii inay buuxiyaan oo qofkii saacaddii intaasuu shaqeeya yidhahdaan.
Saacaddii intaasuu shaqeeyay ay dhahaan. Waxaa laga yaabaa 4 saacadood, 5 saacadood inaad shaqo qaadin ama 3 saacadood ama 2 saacadood.
Marka sharcigaasi ma dhaqan galay? Marka minimum wageki in soddon iyo laga dhigay intaasi dollar ma dhaqan galay mise weli waa wax aan la sugayo inuu dhaqan galo?
Waa already waa ay bilaabeen, last of last month ay bilaabeen. Waa uu socdaa, laakiin hal qof oo benefit ka helay 32-daas iyo barkaa ma jirto, ilaa qof loo soo diro maani $26.
Waa gartay. Marka dagaalkan dheer oo ku dhawaad 40 sano soo socday, hadda sidee idinku suura gashay doorashada dhacaysa in dadka codka dhiibanaya la weydiiyo su-aal oo qodobka su-aasha saddexaad laga dhigo waraaqaha ku qoran oo dadkuna ay u kala codaynayaan shaqaalaha ama darawalada wada Uber iyo Lyft iyo ma ku biiraan midow mise yes iyo no ayay kala tahay? Kolle yesto haddii ay badato markaas midowga waa laydii ogolaanaya inaad ku biirtaan, nodu haddii ay badatana laydiima ogolaanaya. Sidee meeshaasi ku gaartoona idinku suura gashay?
Waxaan ku gaarnay albaabo badan oo aan garaacnay, State Houseka aan iskaga daba laabanay, representativeyada oo qof walba ay locationkiisa laga soo kaxeeyey oo dadka codeeyey ah. Waxaa dhacday marka in la sameeyo, isheeg, waxaan sameynay
Petition miyaad samayseen? Petitions?
Petition aan sameynay, ha. Anigu waa ka mid ahaa warqadda sida holkeygaan ka soo qaatay, almost 900 oo page aan saxiixnay.
Waa gartay.
Maxkamadaan tagnay. Marka ugu dambeyntii waxaan ku guulaysanay in ballotkana la saaro sanadkan haddii Ilaahay yiraahdo.
Waa gartay. Maxay muhiimad idin leedahay marka inaad midow shaqaale aad ku biirtaan oo aad ka mid noqdaan? Muhiimadda idin leedahay maxay tahay?
Muhiimadda ay noo leedahay waxaa ka mid ah, Cilmi, dad badan oo waxaa jiro oo ku dhib qaba deactivationka, dadkana Soomaalida ha ugu
Macnaha waxaa ka wadaa appka Uberka in laga xirto mar xilli doona laga xiran karo.
Macnaha waxa waaye, ha, any time deactivation lagugu samayn karaa. Lacagtii oo yaraatay, shaqaalihii oo ku soo badanaya Massachusetts oo tiro aan lahayn oo number aan lahayn. Marka waxyaaba badan aan lagu qasbay inaan hoos tagno, iyo maanta haddii lagaa deactive gareeyo meel aad ku dacwootid ma lahan.
Waa gartay. Ma waxaa kaloo idinka saacidayaan lacala haddii aad samaysaan shaqo joojin, iyaga ayaa idiin doodayo, afkiina ku doodayo midowga shaqaalaha miya?
Aad iyo aad. Haddii aan shaqo joojin samayno ama ma dhici doonto haddii aan ku guulaysano, insha Allah, haddii aan ku guulaysano, lawyero badanaa jiro oo la shaqeeyo 32 BJ oo investigareynayo, isheeg, unionkeena. Marka de kulle sharciga kasoo saari doonaan. Marka waxa waaye haddii lagaa xirto ma un aadi doontid Uberka ee waxaad la xiriiri doontaa unionka.
Waata hadda dadkiinan marka ku guulaystay in cod ballotka lagu daro su-aashan oo dadka la weydiiyo midow ma loo ogolaadaa darwalada Uber iyo Lyftiga mise waa loo diidaa, oo yes iyo noda ah, ilaa intee dhan tihiin dadkiinan hadda hawshan wada?
Dadkeena anaga hawsha wada ilaa iyo waxaan dhannahay 10 qofood oo organizingka ah iyo intii darawalada oo nation walbaa ka imaaday.
Waa gartay. Marka ma ururaa jira aad leedihiin oo aad ku midaysan tihiin oo xubnaha xubno badan ay ku jiraan oo maamulkiisa lamiyaad leedihiin?
Ha, urur waxaa jira oo la dhaho IDJ oo aan ku midaysannahay, Mass IDJ aan ku midaysannahay jiro, yes.
Waa tahay. I hope, waxaan filayaa inaad ku guulaysataan doorashada kadibna haddii la ogolaado waan soo wada xiriiri doonaa, waxbaan kaa weydiin doonaa haddii Alla idmo. Good luck ayaan idin leeyahay. Waa mahadsan tahay, Mahad.
Hal mid ma ku dari karaa?
Ha.
Ha, Cilmiga, waxaan rabaa hal mid inaad daba dhigo. Dadkeena Soomaalida inta badan waxaan u qabtaa inaysan codaynta aysan usoo diyaar aysan u ahayn. Waxaan ka codsanaynaa in ay insha Allahu ay soo baxaan oo ay codeeyaan.
Confusion weyn oo jiro oo madaxweynaha ah, qof walba ay madaxweynaha way complain garaynayaan. Marka adoona madaxweyne aadan u codaynin ayaad u codayn kartaa question three yes. Marka intaasna waan ku daraya, insha Allah.
Waa tahay, aad iyo aad aa umahadsan tahay, Mahad.
Waa adaa mudan, Cilmi. Thanks for you having me.
Thank you, brother.